Maayar ku-xigeenka magaalada Burco, Maxamed Xasan Jaamac Xoday, oo ay weheliyaan xildhibaan Khadar Nuux Siciid iyo sidoo kale xildhibaan Waarig Yuusuf Bidhi, ayaa hambalyo u diray guddoomiyaha cusub ee guddida qandaraasyada qaranka iyo sidoo kale Maxamed Diiriye Xayde, barasaab ku-xigeenkii hore ee gobolka Togdheer, oo isagana loo magacaabay xubin ka mida guddida qandaraasyada qaranka.
Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala xilkaa madaxweynuhu idiin doortay ha idiin fududeeyo. Markii hore dee heer gobol iyo heer degma ahaydeen, laakiin maanta waxaad tihiin in xilkaa laydin eegmid inaad qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uga wakiil tihiin hay-adda qandaraaska. Waxaan filayaa in hawshaa siday tahay uga soo bixi doontaan, annagoo halkan ka markhaati kacayna inay labadooduba yihiin mas-uuliyiin gobolkan Togdheer taariikh ku leh.
Nuux Maxamed Xuseen oo guddoomiyaha wuxuu ahaa golahayga deegaanku ahaa, nin buu ahaa aan soo wada shaqaynay. Waxaa la jid ma la martay, siid ma la cuntay, jabad ma la gashay. Waa nin aanu ka marakacayno oo gobolkan Togdheer in badan nagala shaqeeyey. Waa nin horumarka ku suntan, waa nin waxqabadka ku suntan. Waxaan leeyahay meesha lahayd buu madaxweyne dhigay, wuuna ku mahadsan yahay. Ninka labaad isagona ka jeeda gobolka Togdheer oo ahaa gudoomiye ku-xigeenkii ama balsaab ku-xigeenkii gobolka Togdheer, isaguna waa nin halyeeya, Maxamed Diiriye Xayd. Isagana waxaan leenahay halkaa booskaa aad u magacowday waa nin ku habboon kana shaqayn karaya.
Nuux waa nin runtii howlkara. Waxaana odhan karaa madaxweynuhu runtii u asiibay inuu xilkaa guddoomiyaha guddida qandaraasada inuu runtii u magacaabo. Waan rajeynaya inuu ka soo bixi doono xilkaa. Madaxweynahana waa uga mahadnaqaynaa inuu u magacaabo xildhibaan Nuux Maxamed Xuseen xilkaa. Waana ku faraxsanay, waana ku garab taaganay, waana kula shaqaynaynaa. Sidoo kale waxaa isna aan runtii u ducaynaynaa Maxamed Diire Xayd oo barasaab ku-xigeen gobolka Togdheera, oo isna u magacaabay xubin guddida qandaraasyada. Waa runtii waayaraga, nin weyn, waa nin qiimo kule gobolka Togdheer, waa nin odaya, waa nin aanu ognahay inuu isna runtii xilkaa ka soo baxayo. Labadaba Ilaahay ha u fududeeyo xilkaa. Ummadda reer Somalilandna waxaan leenahay madaxweynuhu 4 bilood ayuu joogay. Waqti la mucaarado iyo waqti la maago iyo waqti wax laga sheegay iyo waqti la naqdiyo ma joogno. Malaa dadkeenu iyagaa mucaaradda u samaysane. Waxaan leeyahay lala shaqeeyo mucaarad iyo muxaafadba, dowladda lala shaqeeyo, madaxweynaha lala shaqeeyo markay noqoto danta.
Maxamed Mataan Gabalaax, Maxamed Mooto, Ariel TV, magaalada Burco.
Qaranka.